Aad baan ku salaamayaa saaxiib, soo dhowow. Halkani waa Fafson TV. Waxaan ku hayaa aan kula wadaagayaa sheeko aad xasaasi u ah oo wadato xamaasadeeda iyo xiisaheeda. Sheekadani waxaa ka sheekaynaysa waa gabar ku soo kortay duruuf oo uu caawiyey qof samafale ah, kadibna loogu abaalguday si ka mudan sidii aas mudnaa. Waxaa kaloo sheekadan aad ka dhexlaysaa casharo badan oo la xiriira sida deriska, saaxiibtinimada ay ku wanaagsan tahay gabdhaha ama wiilasha, iyo sida marka qofka uu dadka abaal u galo looga abaalgudi lahaa. Run ahaantii sheekadani waa sheeko murugadeeda iyo xamaasad, cashiro badan ayaa micnaha ku duugan sheekadani. Waxaan ka codsanayaa marka koowaad inaad channelka kusoo biirto oo aad subscribe saarto, sidoo kale aad furto gambaleelka oo ay si ay kugu soo dhacaan xogaha halkan aan kugu soo gudbin doono. Mahadsanid daawade. Adiga iyo waxaan kaga dhex baxayaa sheekada gabadhani. Marka sheekadani wixii aad ugu falceliso garaadkaada iyo wixii aad ka faa'iidaba waxaad ugula wadaagaysaa qaybta faallada. Waa kan sheekadani, waa sheeko run ahaantii dhinacyo badan taabanaysa. Inaad koobkaaga shaaxa soo qaadata ayaan kugula talinayaa.
Hooyaday iyo aabbahay waxay ka wada shaqayn jireen wadankii. Labadooduba waxay ahaayeen, aabbahay wuxuu kusoo koray family iska danyara. Waxay ahaayeen dadka beeraha dalaga kasoo go'a suuqa u iibkeena. Aabbahay faamilkiisa marka awoogay iyo ayeeday, eedooyinkay aabbahay la dhashay, adeeraday aabbahay la dhashay oo ka waaweyn iyo aabbahay oo markaa ugu yara, waxay ahaayeen dadka beeratada ahee dalaga beeraha kasoo baxa soo iibgeeya. Deetana waxa dhacday markay halkaa maraysa ay beerahaas ay ka iib keenaan, bakhaar markaa ay u soo iib keenaan ayaa hooyaday faamilkeeda u furnaa. Hooyai aaba halkaas iska barteen. Hooyai aaba halkaas iska barteen, way isguursadeen. Midkoodna markaa iyagu markay isguursadeen, hooyana bakhaarkii kasoo tagtay, aabana beerihii kasoo teg, labadoodiibaa isla yimi iyo irsaaqadii Ilaahay dhexdooda dhigay. Waxay iskaga koreen oo ay dee ku aqalgaleen. Markii laysku aqalgeeyey, qol yar meel looga taagay, bariiskiina raadsada soo xamaasha. Hooyo way baxdaayo meelaha hadday kasoo hesho guryaha waaweyne nimanka safiirada wadanka fadhiyey markaa, iyo hadday kasoo hesho nadaafad ama ay guri soo hagaajinayso ama ay caruur soo haynayso, waxaasay kasoo shaqaysaa. Aabana meelaha wuxuu kasoo helaa, ama dekada ha ahaato ama meel kale ha ahaato, xamaali meelaha wuxuu ka helu soo xamaala. Laakiin waxaa ka dhexeeya jacayl aada qurux badan, waxaa ka dhexaysa raxmad, waxaa ka dhexaysa naxariis, waxaa ka dhexaysa ismaqal, waxaa ka dhexeeya wax wada wadaag, waxaa ka dhexeeya inay isla tashadaan, wax isweydiiyaan, isdhegaystaan. Waa dad aada isugu faraxsan. Farxadda ay haystaan qaar badan oo markaa noloshu heer sare u tahay ama guryo waaweyn degan ama baabuur cadcad ku socda ayay iyagu ka farxad badan yihiin. Maalintay wax soo helaan way waxaweye way dhergaan, way iska jiibsadaan. Maalintay wax soo waayaan, iyagaa waxaweye isugu filan cunto iyo cabitaanba, way iska jiibsadaan, iskuma korbeeyaan adduunka. Dad iimaankooda iska qaba ay ahaayeen. Lootarigii koowaad bay xareeyeen, inan baa dhashay. Lootarigii labaad inan baa dhashay. Lootarigii saddexaad anigaa ka dhasho hadlayo naanaale. Deetana waxa dhacday markay halkaa marayso, noloshii way soo yara adkaatay. Hooyo waa tan dhalays ka noqotay oo guryihii ay tegi jirtay, meelihii ay soo hagaajin jirtay iska soo gaabatay. Aabba xamaaligiisa maalin uu soo helaa, maalin uu soo waayaa. Ilmihii afaraad baa dhashay, ilmihii shanaad baa dhashay. Dadka markaa aan waxba haysana noloshooda la daala dhacayaan, caruurta aad bay u dhaldhalaan. Ma garanayo irsaaqadii Ilahay halkaas uu geliyey miyaa, ma iyaga waxaweye TV u oolinoo TV-gaan u oolinba, ma garanayo. Ilmihii shanaad bay hooyo maraysa, noloshuna waa qiranqiir. Markaa haddii halkii aan joognay oday markaa taajira oo nin magac leh ahaa oo hanti badani wadanka ugu soo degi jirtay, guri weyn deganaa xaafadihii markaa anagu aanu deganayn agteedabuu guri weyn ka dhistay. Odaygani muu tegi kari waayin guryaha dee dadka lacagta le loogu talagalay iyo xaafadaha khaaska u ah iyo xaafadaha la ilaaliyo iyo guryaha waaweyn ee laysugu faano, iyo wuxuu ahaa oday usoo dhex degay xaafadan masaakiinta annagu aan deganahay inuu masaakiinta ka warhayo. Odaygii agteeda markuu soo degay, aabbo subax kasta sii kalahsan ayuu sii qaadaa.
Way is wareysteen aabbo saaxiib buu ka dhigtay. Raashinka reerkooda markuu reerkiisa markuu raashinka usoo dhigo, annagana raashin buu noo soo dhigaa, kiishash, kiish sonkora, kiish bariisa. Maaha shubabkan iyo haafafkan iyo maa kiishash baa waagaa la iibsan jiray. Sonkortu waxay ahayd aad wadanka umay iman jirin, kootarabaan bay ahayd. Marka isaga reerkiisa uu sonkor usoo helo, annagana uu noo soo dhigi jiray. Iidaha oo kale caruurtiisa markuu iidsiinayo, hooyo wuxuu ku odhan jiray: "Caruurta kaxeeyo, meheradaa geeyo, uga soo iibi kabaha iyo dharka." Odaygaasi odayga jaar uun baan nahay xaafadanba wuxuu usoo digay danyarta, dadka danyarka inuu caawiyo oo uu dee aanu xoolahan Ilaahay siiyey ku kibrinoo.